Canshuurta hadda laga qaadaya, aniga shalay ugu horreyso waxaan ka soo adeegtay Xayaat Market, $130, rasiidkii boorsada ku jira $6 ayaa layga jartay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconayaa, bilaahi towfiiq. Runtii maanta uma soo istaagin inaan ma taqaannaa ii sheegay wixii la dhihi lahaaba xildhibaanada sharafta leh ayay dhaheen. Dowladdu way ku ammaanan tahay tallaabada cad ay qaaday. Muxuu ahaa ii sheegay, aniga runtii magacayga Aamine Maxamed Mursal, waxaan ahaa ololihii ma taqaannaa canshuurta in loo helo waddo, canshuurta in loo helo sharci. Ilaahay wuxuu igu ogyahay 30-ka sano Soomaaliya jooga taasaan ka soo shaqaynaya. Aniga runtii dadka aad iyo aad u soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan ka soo adeegtay Xayaat Market, $130, rasiidkii boorsada ku jira $6 ayaa layga jartay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtano ma taqaannaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaaley. Biyahan maalin muxuu ahaa ii sheega magaalada ka socda, daadkan muxuu ahay mootooyinka qaadaya, inaan kala xisaabtana u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuumaqyaha u malaynayaa, mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadaya maalin walba annaga ma taqaannaa dhallinyaradii annaga oo ma taqaannaa annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la lahaa muxuu ahaa ii sheegaya gunno uu raadiy wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adag kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda muxuu ahay la soo dhaafay waa kuwa imidoo kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaan mushaar qaadanayn. Marka waxaan rabaa canshuurtana laga qaadayo dhallinyarada farqaha nagu dhegan ma taqaannaa dad baa la soo doortay ummadda Soomaalida matalayna, laakiin nin walba ma taqaannaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa la wada sugayaa. Waxaa runtii ma taqaannaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhaweyd xoogaa halkan ma taqaannaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaa u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan ahay ma taqaannaa inkastoo saas u weyneen gabdhihii Maxamed Siyaad Barre aniga ahay. Dad baa waxay ma taqaannaa waxay caddaatay inaysan tegin golaha wasiirada ma taqaannaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan ma taqaannaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba, xildhibaanadii walaalahay ahaayeen maalin waxay dhaheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan muxuu ahay sheeg inay ku nastaan oo ma taqaannaa qabowga ee si ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada ma taqaannaa xafiisyada ugu qurxoon Soomaaliga waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma raba inaan magac sheego, laakiin haddii raba qabiilha loo qaato, xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalintiga aniga iyadoo ma taqaannaa baraaka isagoo fadhiyo, bil kadib waxaa arkay meeshoo wax kale ah. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumaddii lala xisaabtano waa u baahannahay, kii wax fiican qabtay inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga muxuu ahaa ii sheegee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliyeed ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra'iisul wasaaraha uu ma taqaannaa go'aan cad uu ka qaatay. Marka hay'adihii wixii la sheegay waa dhammaateen. Ummadda Soomaaliyeedna ha soo guddi ha iska soo bixiyeen, bannaanbax waxba laguma celin karo, dowladda la dagaalama waxba laguma sameyn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Ra'iisul wasaaraha warqad loo qoran karaa, guddoonka baarlamaanka jooga oo ummadda u doonayay. Xildhibaanada sharafta leh mataqaana ayaantan shaqo fiicanaa socotaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa wasiir walba wuxuu qabto inaan halkaan aan ka jeedino, aan sheegno. Runtii muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada xildhibaanaa soo qaaday. Waa u mahad celinayaa wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisii shaqada ee waddanka ay qabteen, shaqaalaha dhalinyarada ay noo shaqaalaysiiyeen. Wasiir Faarax ma taqaannaa ii sheeg waa ku mahad celiyay haddii aan muxuu ahaa ii sheeg anoo ku hadlaya weliba magaca ma taqaannaa ii sheeg gabdhaha halkan fadhiyaa. Waxaan rabaa ma taqaannaa raalli aha walaal, magacadin waa hadli kartaa. Waxaan rabaa walaalayaal aan iska dhaafno, shacab ayaa la sugaaya maalin walba koox yar in ma taqaannaa wax alla wixii baarlamaanka la keenaaba ma fadaan, taas ma taqaannaa ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno ummadaana sugaysa, ummadaana sugaysa, ummaddaas aan u damqano. Qof walba waxaa qabta ma taqaannaa meelaha kale raas, laakiin halkan waxaan rabnaa ummadda inaan uga shaqayno. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leba, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconayaa, wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.